Wiilkaa yar baa furtay. Waa kaa wala magacaaga ii sheeg bal. Cabdullaahi Dicin, Cabdullaahi Dicin Ducaale. Bal ka waran wiilka maanta aa gaadhay qorigani sidaa u furatay, bal ii sheeg walaal.
Wandino.
Cali ayaa afkiisa kusoo furatay. Haye, wuu dhammaaday qoriga. Intaa lacag weyn baa kasoo yaa ka furatay. Inna lilah, maasha Allah, waa guuldhe. Cundhufa imise kilomitir bay kolkaa ku jirtaa? 5 kilomitir bay ku.
Haraatida ma daaye inaad ku hakisaan weeye, hadduu soo hambaaburo inaad la hardantaan weeye. Alla maxay haystay inuu ku hamiyo weeye. Waan u hambalyaynayaa wiilkaa yacni dhalinyarada ah ee dhashiikaha boolyaraha afurtay, Cabdulaahi Dicin Ducaale, Allah yacizag. Waan u hambalyaynayaa, saasaa laydinkaga baahan yahay. Yacni dhashiikaha uu furtay ciidanka militariga Etoobiya, uraagada militariga Etoobiya ayaa argagixisada Canfarta siisay. Soomaali saasaa loo baahan yahay. Yacni ceelkii Araariile gacanta ayaa lagu hayaa. Sawirkaa idiin muuqda waa ceelkii. Yacni 2 sano kadib maanta ayuu geel Soomaaliyeed kusoo arooraya ceelka Araariile. Allah yacizag. Yacni Soomaali gacantay fidsatay, Soomaali yacni gacantay fidsatay. Waxaan u sheegahayaa Soomaali Galbeed iyo dadka galbeedka City ku nool, ciidan Etoobiya la yidhaahdo oo dhexdhexaad ah inuusan jirin. Ciidan Etoobiya la yidhahdo dhexdhexaad ah inuu jirin. Nimanka maanta soo weeraray ciidanka Soomaaliyeed soo nimankii ku maqnaa maaha inay Cundhufiya, Cadeyto, Garbaciise ay ka raraan iyo Canfarta inay ka raraan. Nimankii lagu wada ballamay ee lagu wada hadlay soo maaha? Soo iyagii Canfarta soo raacay maaha? Saacadda laga bilaabo Soomaalida Etoobiya ha ogaatay inaysan Etoobiyaan ahayn, inaysan shuqul ku lahayn, inaysan shuqul ku lahayn. Muuqaal kale oo dheer oo aan kaga hadlayo Soomaalidii Etoobiya degan inaysan Etoobiyaan ahayn ayaa muuqaalkan xigi doona. Kan meel dheel ha la gaadhsiiyo, hana la sheergareeyo. Yacni maanta wixii ka dhacay Cali Haye wax caadiya ma ahayn. Canfar yacni wixii ku dhacay baa ku dhacay. Canfar wixii ku dhacay baa ku dhacay. Leegadu jidkii bay hanteen oo haloodiyeen, gobonimadii loo soo halgamay way hawadiyeene, haween iyo rag baa loo dhanaa halacsigeedii. Yacni maanta Canfar wixii ku dhacay wax caadiya ma ahayn. Yacni ololka baaruudda ayaa afka laga geliyey. Saasaa loo baahan yahay. Sidaa yacni geesiyada galbeedka City, yacni nin Ciise ah ayaa xabad ka baqa awalba ma aaminsanaynba. Soomaalida kale ee kililka taalla waxay tahay iyaday u taallaa, laakiin ninka Ciisaha ah yacni Canfar sheegadkiisa yahaan jirta. Canfar qoys sheegada oo beesha Ciise ka tirsan ayay ahayd. Goormay dowlad goboleed noqotay? Goormay u gaadhay inay dhul Soomaali leedahay oo gaar ahaan reerka Ciise uu leeyahay inay hantiyaan oo ku gumeeyaan? Goormay Canfar u gaadhay? Yaase saa ugu baadhfidhay? Waxaa gaadhsiiyey Itoobiyaanka gaadhsiiyey, uraagadaa gaadhsiisay. Uraaga markaan ku leeyahay aniga, Oromada, Amxarada, Tigreega, waxaanaad kala qaadqaadaysaan waan yasi jiray. Uraagaana la odhan jiray. Uraaga Etoobiyaan dhan baan ku jeedaa. Uraag Abiy Axmed ayaa heerkaa gaadhsiiyey. Laakiin maanta wixii ka dhacay baa ka dhacay. Dhashiikayaashii saddex saddex, laba labo, afar afar ayaa loo furtay. Raggaa aad daawanaysaan ee dhashiikaha furtay giddigood waxay ahaayeen waranlayaal bay ahaayeen. Shalay waranlayaal ayay ahaayeen, maantana wa kuwa dhashiikaha ku hubaysan. Dhashiikaha wa kuwa ku hubaysan. Yacni waxaan ka baqayaa war yacni aagga ay Canfartu ku dhammaatay ha laga fogaado, waayo dhurwaaga halaaqaya yuusan idin cunin. Dhurwaaga baktiga Canfarta ka noolaan doona yuusan idin cunin. Dhurwaaga horta caawa baktiga Canfarta ka dhergi doono ayaan rabaa inaan u hambaliyeeyo. Dhurwaagii ka giigaan u diri gacan salaameed, isagaa ii gargaaro dugaag iiga gooni ahe. Haddaan garan gunnaan siin lahaa gooro iyo ayaan. Dhurwaagaa haddaan dhurwaayada ka aqaano Canfarta baktigeeda ka dhergi doona waan u loogi lahaa, Allah iyo cizig, waana ka aqoonsan lahaa dhurwaayada kale, sababtoo ah cadowgii Soomaaliyeed ee yacni dhulka Soomaaliyeed kusoo duulay, maadaama meydkoodii u asturay oo uu baktigoodii asturay, wax weyn buuna taray, wax weyn ayuu ina taray. Marka dhurwaayada waan ka aqoonsan lahaa, waana u loogi lahaa. Yacni wixii maanta ka dhacay wax caadiya ma ahayn. Wixii maanta ka dhacay wax caadiya ma ahayn. Yacni meeshaasi waxaan caadi ahayn baa ka dhacay. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadnaqo sidoo kale ninka geesiga ah ee Waaruf TV iskale, page-ka Waaruf TV ama page-ka Facebooka ama youtuberka Waaruf ee aan xogta ka qaato. Wiilkaasi yacni bilad sharaf ayuu mudan yahay. Waxba yacni isma saara. Waa warbaahinta keliya een xogta galbeedka City ka socoto, waa Waaruf TV baan ka qaataa. Wiilkaasi salaan Ciisow, salaan ha la iga gaadhsiiyo.
Wiilka page-ka Waaruf TV iskale, goobaha hore ee la isku fara saarayna wararka ka soo tabinaya ee halyeeyada galbeedka City waraysanaya, salaan ha la iga gaadhsiiyo. Yacni rag fara badan ayaa ka warramay halganka galbeedka City ka socda, laakiin raggaasi waa rag sidaydoo kale warka dhegedhegeeya oo aan goobta joogin oo aan ciidamada la soconin weeye, oo yacni warku si dadbanbu kusoo gaadha. Xaqiiq baa fiican, xaqiiq. Yacni dad fara badan ayaa halganka galbeedka City ka socda afkooda ku barbartaagan, laakiin Waaruf TV waan uga hambalyaynaynaa halkan, waana aaminsannahay xogaha uu soo gudbiyo ayaana yacni wararkeenna aan ku salaynaa oo aan ku bays garaynaa. Ninkii wargeyska City la baxay meeluu ka baxay ma aqaana. Baryahan dambe BB iyo Abiyo rogcas loo dhigay iyo waxaasuu ku mashquulay. War Etoobiyaanba ma tiide, waxaa maxaa kaa galay? Waxaa maxaa kaa galay? Intaa haddaan uga soo noqdo, marka wuu gaabiyey wargeyska galbeedka City, dib ha ugu noqdo furimaha hore, isagana waan u hambalyaynayaa. Maanta marka wixii ka dhacay Cali Haye wax caadiya ma ahayn. Cali Haye wixii ka dhacay wax caadiya ma ahayn. Uraagadii militariga Etoobiya iyo Canfarta isa soo bahaysatay cashir lama ilaawaana ayaa loo dhigay. Dharbaaxooyin yacni weligood ay xusuusan doonaan ayaa ku dhacay. Aakaha markii la rido ololka baaruudda, yacni baaruud baa maanta la waraabiyey uraagadii isa soo bahaysatay, uraagadii Oromada iyo uraagadii Canfarta ee isa soo bahaysatay, yacni wax aan caadi ahayn ayaa la marsiiyey. Yacni dadka galbeedka City weligood sidan bay u adkaayeen, weligood sidan bay u adkaayeen. Oo Canfar yacni beesha Ciise qoys ka mid oo sheegal ayay ahayd, laakiin Etoobiya ayaa halkaa gaadhsiisay, ugu baarfiraysay. Etoobiya ayaa halkaa gaadhsiisay, Etoobiya ayaa halkaa gaadhsiisay. Hadda wixii ka horreeyeyna Canfar Soomaali kamayn adkaanine, dadka galbeedka City degan hub la-aan baa haysay, hub la-aan ayaa haysay. Hub markay heleen dee wixii ka dhacay baa ka dhacay, wixii ka dhacay ayaa ka dhacay. Kabtay ma aragtay ayaa ka dhacday Canfar. Yacni wixii ku dhacay wax caadiya maanta ma ahayn, wax caadiya. Yacni maxaabiistu xisaab male, maxaabiistu xisaab male, waa tirabeel. Maxaabiistu xisaab male, laakiin maxaabiistu xisaab male, baktigooduna xisaab male, hubka laga qabsadayna xisaab male. Wuxuu yidhi: "Anoo kaara, adoo kaara weyn dul saaran, kaarabin ma kaaga tuuray." Wiilkaa yacni dhashiikaha tooreyda ku furtay, halkan waan uga hambalyaynayaa. Cabdulaahi muxuu ahaa? Cabdulaahi Dicis, Cabdulaahi Dicis Ducaale, Cabdulaahi Dicin Ducaale, Allah yacisag. Yacni ninkaasi nin caadiya maaha, ninkaasi nin caadiya maaha. War Ciisow, wiilkaa dhashiikaha toorida ku furtay bilad ha la guddoonsiiyo, bilad sharaf ha loo suro wiilkaas luqunta, luqunta bilad sharaf ha loo furo, si yacni berrina uu taangi ama qori si oo u furto oo yacni uu dagaalka ugu yeesho abitay. Waa in ninkaasi la abaal mariyo, ninkaasi in la abaal mariyo weeye. Waan soo dhaweyneynaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan kaga hadlayaa jawaab aan siinayo odayaashii galbeedka City, ugaasyada ee la hadlay ciidankii Etoobiya ee maanta ballankii lala galay ka baxay ee Canfarta soo raacay, anoo yacni iska dhigaya Etoobiya waxay aaminsan tahay ama jawaabtii Abiy Axmed ama ay kala kulmi lahaayeen Birhanu Jula, anigoo yacni matalaya ayaan odayaashaana jawaabtooda bixin doonaa. War channelka subscribe saara oo muxua videoga like gareeya oo commentiga igu dhiirigeliya oo qaybta comment sectionka xogaha iyo waxa furimaha ka socda na soo siiya, na soo siiya. Mise nimankan geesyada galbeedka City mobile ma wataan? Update ma aan malaynay. Raggaa dee rag mobile loogu talagalay oo comment maaha mobile loogu shaqo rag bay hayaan, shaqo rag. Dadka yacni magaalooyinka joogay casiirka cabaya ayaa comment mobile loogu talagalay. Shaqadii yacni awowyadeen iyo aabbayaalkeen ay hayn jireen ee ahaa yacni waranka iyo wiiftada, shaqadaasay hayaan. Comment iyo waxay u taallaa dadka magaalooyinka jooga ee casiirka iyo qaxwada dul fadhiya ayay u taallaa. Kama sugayna raggaa comment. Waajibaad ka weyn bay hayaan, waajibaad ka weyn comment ayaad haysaan. War marka waa in lagu socdo Canfarta, in lagu socdo weeye. Caawa waxaan dul degannahay haddii aan nahay geesiyada galbeedka City, 5 kilomitir baan Cundhufo u jiraa. Waxaan degannahay soo Cali Haye ma ah? Cali Haye soo ma ah? 5 kilomitir yacni muxuu ahay, laydhi Cundhufo ayaa noo soo carfaysa. Laydhi Cundhufo 2 kilomitir baan caawa u jiraa, 2 kilomitir.
Laydhi Cundhufo ayaa noo soo carfaysa. Yacni ceelkii Ariile 2 sana cid Soomaaliyeed ceelka kuma soo aroorin. Berri wixii ka bilowda geelashii iyo aryihii iyo yowgii Soomaaliyeed ayaa kusoo arooraya, ayaa kusoo arooraya. Yacni waxaa inoo ballana cadowga inaan cashiro lama ilaawaana u dhigno, baaruudda inaan waraabino, baaruudda inaan waraabino. Teeda kale waxaan u sheegayaa Liyu Booliska, geesyada maleeshiyaadka dowlad deegaanka iyo macawisleyda galbeedka City, saddexdaa ciidanba hal ciidan baa tihiin, Soomaaliya watiin. Waxba yacni Etoobiya inay idin aragta ha u malaynina Liyu Booliska inuu yahay ciidan Etoobiya ama dowlad deegaanka Soomaalida leh. Waxay u arkaan cadow Soomaali. Macawisleydan beesha Ciise yaacaysana ee geesyadana waxay u arkaan cadow Soomaali unbay waxan u wada arkaan. Marka yacni say Soomaali idinku wada arkaan, cadowga Itoobiyana idinku arkaan, militariga Etoobiya, makalakanyaaga iyo Canfarta waa inaad hal il ku aragtaan. Sujuudda ka toogta meeshaad ku aragtaan, cagtana wada mariya, israaciya. Waayo Ismaaciil Uraag waa Ismaaciil Cumar Geelle, hub kama helaysaan. Hub yacni makalakanyaaga hubkooda hub idinkagama sokeeyo. Hubka militariga Etoobiya ay wataan hub idinkagama sokeeyo. Marka nimankaas waa inaad yacni aad dagaal adag la gashaan, hubkana aad ka furataan, iyaga iyo Canfartaba isku si u laaya. Waayo militariga Etoobiya Soomaali oo dhan Soomaali buu u arkaa, cadowga Itoobiyuna u arkaa. Marka idinka seed u aragtaan militariga Etoobiya oo Soomaalida iyo Canfarta dhexdhexaad u ah? Seed u arki kartaan? Waryaa, uma arki kartaan. Nimanka ha laaya, hub idinkaga sokeeya militariga Etoobiya ma jiraan. Intaasaan jeclays inaan kusoo gebagabeeyo. Wixii argagixisada uguma kasoo kordhana halka kala soco. Wasalaamu calaykum.